Aadaabta akhriska Qur'aanka waxa ugu horeeya ee uu sheekhu ka xusayo, markuu sheegayo, wuxuu ugu horreysiinayaa oo looga baahan yahay aadaabta in badanna way kusoo aroraan kutubta aadaabu ka hadla tilaawat alqur'aan, waa daacadnimada, amba waxa loo yaqaan fi luga alcarabiya ikhlaasu niya, in qofka niyadiisu ay u barax tiran tahay liwajhi illaahi, oo Qur-aanka markuu akhrinayo uu akhrinayo dad Ilaahay una uu akhrinayn og yahay, dee uu dee tacabudna ay ka ku cibaadaysanaya qofkii oo dee uu dee ajar ka raadinayo oo ajarna dee ixtisaabsanayo, laakiin ayna ka ahayn sumcad raadin ama de wax ku helid ama de Qur-aan loo akhrinayo waxoogaa mushqaayada ku heliyo ayna de kuma leedahay.
Ogyahay inuu kalaamkii Ilaahay Aad iyo
Kullu dalik awal shay wuxuu ka dhigayaa aadaabta loo baahan yahay daacadnimada oo ikhlaasu niyati aynu odhan lahayn. Qodobka labaad wuxuu ka dhigayaa daahirnimo, qofku inuu daahir yahay, leanno jidhkaagu qaabku yahay ama badankaagu ayaa laga qaadan karaa ruuxdaadu qaabkay tahay. Marka haddaad si fiican u qurux badantood, nin aad u qurux badan tahay, de waxoogaa waxaa la odhan karaa markaa ninkaa ruuxdiisu way yara fiican tahay, waxoogaa la odhan karaa.
Marka Qur-aankii inta isku diyaarinayo.
Marka Qur-aanka markaad akrinayso, dee Qur-aankuna waa tan aynu sheegayno, waa inuu qalbigii kasoo baxaa loo baahan yahay, oo qalbigaagii markaa xidhiir dhaba la leeyahay aayaadkan akrinayso aad akrinayso, qalbigaaguna markaa uu dee soo jeedo, xaadir yahay. Si qalbigaaga xaadir u noqdo, waxaa laga maarmaanaya iyadna daahirnimo ayaa iyagana laga maarmaana. Qofkii inuu soo cadaydo ayaa iyaguna aadaabta akhriska Qur-aanka iyaguna kamid a. Waxaa sidoo kale kamid a in qiblada loo jeesto, waayo wax walbanu akrinayno dee qaabka dan u akrin karnaa, inagoo fadhina, inagoo jiifna, inagoo kolba dhinacayn doono dee dhulku, inagoo santeecsan, inagoo qaabka doono jiqilaysan, qaabka doono akrin karnaa.
Aad iyo
Laakiin Qur-aankii marka la akrinayo waxa laga maarmaana ujeesigii qiblada. Inahaas ayaan kusoo ururin karaa aadaabta Qur-aanka. Dhowr qodob buu sheekhu sheegay, laakiin arrimahaas horta ugu yar muhiimsan aadaabta akhriska Qur-aanka.
Waa run, wax kamida u fiirsashada aayaadka, xurmayntii kitaabkii, waxyaabahaasoo dhan buu ka waramaya.
Waxyaabahaas
Ilaa 10 qodob buu. Marka dadka jecel inay kitaabkan akhristaan aaduna u muhiim tahay, way ka heli karaan qodobo fara badan uu sheekhu kaga warramayo. Sheekhi waxaa kaloo uu sheekhu soo qaatay isagoo dul istaagayo dhambaalaadka Qur-aanku ama fariimo uu Qur-aanku inoo diraya baa jira ooba inooga sheekeynayo oo Ilaahay subxaana watacaala inooga warramaya. Haddaynu qeybo kamida tilmaano, waxaa kamida ilaa waxaan filayaa sheekhu wuxuu ka warramay sideed qodob, ilaa sideed qodob Ayuu diraya.
Oo dhambaalayo ayuu diray.
Marka
Waxa ugu horeeyeen arkaya ugu muhiimsan aayadda cajiib ayuu ku bilaabay dhambaalada. Aayaddan Ilaahay leeyahay fi suurati Huud: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin.
إن الحسنات
In wanaagyadu ay kaxaynayaan, oy tagsiinayaan, oy tirtirayaan xumaanihii qofku galayay.
tirtirayaan,
Taas waxay tusinaysaa markaa sayi'adii xasanadan ka dambaysa, wa atbici sayi'at alxasanata tamxuha adii wey xadiis Nabi Maxamed sal uu lahaa. Marka in sayi'aad badan baynu gelaynaa, laakiin qofkii markaaba uu ku degdego inuu xasanaad badan sameeyo si sayi'aadkiisii maxay ay dee u baaba'aan oo looga tirtiro. Waa dhambaaladu Qur-aanku diraayo ayaa ugu kow ah. Waxaa ka mid ah dhambaaladu diraayo ee uu sheekhu ku sheegayo dhambaalka 10aad ee uu sheekhu kusoo qaatay kitaabkiisa oo ah maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ayuuna dee dhambaal aan fudud ahayn, leanno aayadda qof markuu u fiirsado dee markaaba waxaa gelaya khawf oo Alla ka baqidii baa qofka markaaba qalbigiisa kusoo xaadiraysa inuu Ilahay ka baqo. Sababta waxa uu leeyahy maa yalfidu min qowlin, addoonkani hadalba kuma dhawaaqayo ay shay ilaa ladayhi raqiibun catiid. Idan wax walood ku hadlaysaba gaar baa laga haya, gaar baa laga haya. Saacaddan fudhan gaar baa laga haya, yacni erey walo afkaaga ka soo baxaya gaar baa laga haya. Marka fariimo cajiiba iyo dhambaalo cajiiba.